Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay urur siyaasadeedka Somali Republican Party, kaasi oo ka mid noqonaya ururada siyaasadda ee doonaya inay qayb ka noqdaan axsaabta siyaasadda ah ee ka qaybgalaysa doorashada qof iyo cod ah ee 2026, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in dalka ay ka qabato. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socotay axsaabta siyaasadda qaarkood, iyada oo lagu soo bandhigay musharaxa madaxtinimo ee urur siyaasadeedkan Ibraahim Cawil Muuse oo ah hogaamiyaha urur siyaasadeedkan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano iyo madaxda xisbiyada qaarkood, kuwaasi oo ka hadlay taageerada urur siyaasadeedkan iyo musharaxa ku matalaya tartanka doorashada qof iyo cod ee la qorsheynayo.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Ibraahim Cawil Muuse oo cariga Maraykanka inooga yimi oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Xisbigan ma aha mid caawa keliya halka laga daahfuray, waa mid meelo badan oo gobollada laga daahfurayo. Ugu horeyso gobolka Banaadir xafiis uu ku leeyahay, gobollada dhanna laga xusi doono, laga furi doono. Waxaan ka dhalinyar ahaan ka cudur daaranaynaa ama insha Allah haddii Ilaahay naftiinoo daayo naga go-an inaanu la shaqayno qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed.
Sharafay noo tahay runtii. Xisbigaanu waa xisbigii ugu horreeyey oo dhallinyarada sida runta eh waddanku waxa waaye 80% waxaan dhihi karnaa waa dhallinyaro. Marka xisbigaanu hadda waddada uu ku bilowday waa waddo qurux badan, inuu kasbaday dhallinyaradii, aqoon-yahankii oo maanta meeshaan caawa isugu keenay sharafay u tahay. Waxaana leeyahay hididiilo fiican ayuu u jihaysta waddanku. Xisbigaanna waxaa uu ifaaya inuu guul ka keeni doono tartanka ama hertanka loo geli doono hanashada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ibraahim waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo musharaxa guulaysta ee ku guulaysta hogaaminta dalkiisa iyo dadkiisa, ninka ugu horreeya guulaysan doonaa saa u rajaynayna hadduu Ilahay yidhaahdo.
Ummadda Soomaaliyeed, xisbigan waa xisbi u dhexeeya, cidna lagama lahan, cid waliba waa leedahay. Waxaan rajaynaynaa in la duuliyo insha Allah Ilaahay idankii. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa xisbiga inay duuliyaan, la shaqeeyaan ninka aqoon-yahanka ah. Qabiil laguma asaasin, waxaa lagu asaasay ajande iyo aragti iyo leadershipnimo uu dareemayo inuu maaragtay wax ka bedeli karo qaababkan, ma garanaysaa, waxa weeyahay iyo maaragtay kale. Marka programkiisa isaga inoo akhriyi doono insha Allah. Inaguna waxaa laynaga rabaa taageero mug iyo miisaanle insha Allah Ilahay idankii.
Musharaxu mas-uul weeye, madaxweyne mudan weeye. Masiirka iyo midnimadeena midig inaan ka saarnaaye, codka yaan la moodsiin, codka, codka, codka yaan la moodsiin. Maskaxduna fresh weeye, musuq maasuq muu marin, maal agoon muu cunin. Inta madasha joogtay, codka yaan la moodsiin.
Waxaan sidoo kale mataqaanaa halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinaya sharax madaxweyne. Waxaan leeyahay soo dhowow, caawa adigaa iska leh xafladdan. Waxaa keliya aan mataqaanaa sheegayna waa adiga iyo xisbigaaga, taageeradaada iyo inaan ku garab taagannahay iyo in mataqaanaa aynu nahay, hadday aan nahay aqoon-yahankii iyo dhalinyartii iyo muxuu ahaaye nabadoonnadii iyo dhammaan isimadii, dhammaan inay dadka oo dhan ku garab taagan yihiin.
Ibraahim waan soo dhaweynaynaa, Ibraahim Muuse. Waxaan ku soo dhaweynayaa Ibraahim anoo ku hadlay afka xisbiyada sida kumeel gaadhka uga jira dalka. Waxaan leeyahay xisbiyadii anaa caawa matelayay, waxaan leeyahay bahda xisbiyada kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Siyaasi isku dhammaystiran baa tahay, xisbigiisana wata, una diyaarsan inaad isbeddel samaysid, hal madaxweynena leh. Waxaan leenahay waa ku soo dhaweynaynaa, hankaagana waan kugu garab istaagayna, waana kula shaqaynaynaa. Wixii runtii maaragtay talo iyo tusaalaan waa ku siinaynaa Ilahay idankiis.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay munaasabadana soo gunaanaday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Somali Republican Party ahna musharaxa ururka Ibraahim Cawil Muuse, kaasi oo ka hadlay siyaasadda xisbigiisa.
Anigoo Ibraahim Cawil ah, sidaad u jeedaan, waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Somalia Republican Party, kaasoo ah xisbi runtii ku cusub saaxada siyaasadda, walowba ku dhawaaqistiisii hore ay ahayd 27-kii December 2000.
14kii magaalada Seattle, Washington ee cariga Maraykanka aan kaga dhawaaqnay. Marka saaxiibayaal, aad baan idinka mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad. Hadal ahaan badan ma buuxsho, sawirkaa wax wal badan idiin caddeynaya. Xisbiga oo xaalkudhigiisa uu yahay Sharaf iyo Awood, inaad si fiican u fahantaan halheeskaas waxaan ula jeedno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Xisbiganna waxaan u rajeynaynaa inuu noqdo xisbigii ugu horeeyey oo taakulada dhalinyarada haysta ee gudaha iyo dibaddaba, insha Allah biidni Illaahi kariim, kaasoo wax ka bedeli doona nolosha ummadda Soomaaliyeed ee 35-tii sano lasoo dhaafay la daala dhacalisay dagaalo sokeeye, fakri, shaqo la'aan, caafimaad xumo. Biidni Illaahi jala wacala waxaan rajeynaynaa haddii aan ku guuleysano tartanka inaan wax bedel weyn oo muuqda ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doono. Mar koowaad iyo mar labaad waan idiin mahadnaqayaa inaad xisbiga taageeradiina caawa keliya aysan noqonin, laakiin mar walba ilaa ugu dambeynta aada muujisaan waa idinka rajeynayaa biidni Illahi jala wacalaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.